Ahaa. Ugu horeyn way baan tag salaamay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, aan ka horreeyay wasiirka Mashaal Qaadow iyo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan ururada bulshada, bahda saxaafadda iyo ururka qaban qaabiya shirkun qiimaha iyo qaayaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, lama su-aal camal qaba. Su-aalahan wasiirka weydiiya way baataa dastuurkan federaalka, haddii aanan qaldanayno, 7dii Sebtembar 2012 la qori mise la ansixi, hadda kan laka dhaqmahay ilaa hadda wayba dib u eegis laleeyay dastuurkii qabyuu laleeyay. Dhowr shir ka qayb galay ana shakhsi ahaantay oo laleeyay ra'yi la siin ku qore dhalinyaradii haatay mise ururadii bulshadii dastuurkii dib lin eege waynoo qore geekas, kadibna maba aragaano meelka dambeeya. Marka mudane wasiir, ways ero kore kulunkun kulumadii kale wala ku duwanaada mise way suun waynoo qoray warqadoogi meelay la dhika doon in la sanadooyin si qabyan haad way ku yaabeen mise wala isbedele? Tan lamaad aan weydiye way baata, su-aalo lamaad aan weydiye way dastuurka dib u eegisa laga bihaa leeyahay kan naftirshay haddii laka dhaqamahay ma is aro korno qodobo badan oo qorano waan lanka dhaqamahayna jaran. Tusaale ahaan qodobka 30aad dastuurka dhinaca waxbarashada ku hadalo way ka qorana muwaadin kasta Soomaaliya inuu xaqin leeyahay walbarasho lacag la'aan ilaa dugsi sare. Dugsi sare iska dhaafa, dugsi dhexe xataa ma haysana. Maylan weelo waay sababtoo aan qof dhalinyaro ahaa muhiimadda koow inaan walbarashada ku bilaabo. Dhalinyaro badanoo walbarasho la'aan banaanka fadhiyaan. Marka dowladii kale wabxaana dhaafeen unub horta way burbur lay dhalinay dowladii hanu micnaasha horta makasaan, laakiin kas yarun walfahangni inuunu ku hadalno iska dayaan. Marka way is arag hore dowladun cusub hadda Farmaajo madaxweyne ku ay ini walbadan isbedele ee kooyaan unuuna hamigaana dhalinyarnimo iyo rajada una lahayn inuuna hiigsi deero doon. Tan kale talada su-aalo lamadu su-aalo, laakiin talada aan ka darsada weeta dastuurkan oo qabyo leyla leeye intuuna 50 jaran deerna iyo waxaan oo dhimaatiro horta aragnay. Tan kale wayba waa in sheegada dastuurka haddii la ansixiyo mas wala qorow way codsaday dhalinyaro in la ka daar. Ma aragahayoba dhalinyaro haddii intiin dhalinyaro osha dad dhalinyaro iska sheego aragay, laakiin ma aragahay qof dhalinyaro oo ka jar. Dhalinyarada doorshi haysiyo aqoon-yahani ka jaran, maskax fareesh ka jarta haysiyo dhalinyarada doorshe siiba gabdho. Haddanta madaxda fadhiida ma aragahay gabar ka jarta. Wasaaraddana gabdhohan badiyay dhalinyarada xuquuqdii haysiyo iyadan mahadsantiin.